أن تخرج من ضيق الظلماء إلى النور، أن تولد ثانية والماضي مغفور.
Nasaaix xawla taxfiid alqur'aan aw tacliim alqur'aan. Meel aanan kuu dhigin haddaad ardayga tahay, haddaad sii akhrido dhengad baa nagu dhici jirta. Haddii waalidkii aanu ardaygii jeclaysiinin qur-aanka, mucallinkiina aanu jeclaysiinin, dee bareefad ku jeclaanaya cilmiga maadiga. Sanadkii intaa in la dhigo, bishii intaa la dhigo, maalintii intaa la dhigo, waalidka heshiiskaasaa wada gelaysa. Macallin qaaliya, arday qaylo dheer. Ardaygu waa inaanu qarsanaynin meeshuu qaldayo, waa inuu kor u qaadaya, maasuu isagana ka toosinaya, kaana uu ka toosinaya. Waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid a waa inaanad isu raacinin garaacii habaarkii. Laa tadcuu calaa anfusikum buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Muslim.
Madaxiyo ilmaha lagama tumo meesha halistaaye, waa mu'miniin owliyaa oo ilmiriglaaye, mid yaroo jiraalaho dhashaa lagama taalaaye, tumiddii maslaxad loo arko lagama maarmaana, miyirkaaga oo taama iyo gacanto miisaaman, miskaha iyo dhabarkiyo majaha meelun ka xanuuji haw dhiibin.
Tilmaamo ku saabsan sidii qur'aanka loo baran lahaa, sidii qur-aanka loo bari lahaa, waa nasaaix xawla taxfiid alqur'aan aw tacliim alqur'aan. Waxa weeye ardaygu inuu afka macallimka ka qaado. Annaga waxaa nala odhan jiray ha sii akhriin meel aanan kuu dhigin, meel aanan kuu dhigin haddaad ardayga tahay, haddaad sii akhrido dhengad baa nagu dhici jirtay. Waayo wuxuu ku leeyahay alif kaa xumaaday albaqara kaagama hadho. Haddaad iska marsato waxaa dhacaysa si qalloocan inaad u qabsato, u qaybto, hadhowtana anigu aan kaa toosin kari waayo buu kuleeyahay macallimku. Wakhtiga iga saas ahayd. Haddana waxaan arkaa mucallimiinta iska soo qayb bogga ah, anna waan kaa dhegaysanayaa. Maxaa lagu tilmaami karaa? Waa nooc laysinimo ah baa la odhan karaa, waa nooc ammaano darra ah baa la odhan karaa. Talaqigu waxa weeye waajibaadka ayuu ka mid yahay cilmigan bariddiisa. Arkaantii tajwiidka maxaa ka mid ahaa? Ya arkaa dee miyaana tajwiidka ku fiicnay? Waa sidee? Alakhdu aw altalaqi can afwaahi almashaayikh. Arkaantay ku jirtaa ama shuruudaha waa in mucallimka afkiisa laga qaadaa. Ilaahayna markuu nebiga la hadlaya wuxuu ihi suurat alqiyaama, laa tuxarik bihi lisaanaka ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markaanu anagu akhrina unbaad akhriyi kartaa. Bal hadda waa daliilkii talaqiga. Faidaa qara'naahu fattabic, markaanu anagu akhrina adigu raac, ha iska akhriyin. Markii horena waxaa looga soo bilaabay iqra', dee uu akhriyi kari waaye. Markuu akhriyi kari waaye baa loo akhriyey. Marka ha fudaysanina. Waxay ka mid tahay ardaygii oo tidhaahdo soo marso oo soo qayb, hadduu 30 kaba dhameeyey waa inaad uga horraysaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo adawaatu taxfiid. U fiirso taxfiidka adawaadkiisa afar baa lagu tilmaamaa, shan baa lagu tilmaamaa. Mid waxa weeye maqalka, midina waa aragga, midina waa hadalka, midina waa qoraalka, midina waa tasmiimka. Altasmiim waa maxay? Aanu imaado. Waa in arag jiraa, mucallinkana u arkaya ardaygu nooc macno gaaray samaynaysa, ama kitaabka u arkaya, ama dhegaysanayaa, oo uu qorayaa, oo uu ku hadlayaa. Waa adawaadkii bay ka mid tahy. Tasmiimkuna waxa weeye qasad inuu jiro, abateedu u hayo ilmuhu, la jeclaysiiyo kalaamka Ilaahay. Haddii waalidkii aanu ardaygii jeclaysiinin qur-aanka, mucallinkiina aanu jeclaysiinin, dee bareefad ku jeclaanaya ee cilmiga maadiga ah. Marka waa in loo macaaneeyaa oo loo xiiso geliyaa qur-aanka, oo mustaqbalkiisa iyo masiirkiisa waa in mucallinku u sharxaa oo uu jeclaysiiyaa oo idhahda hebel oo kale aad la mid noqonaysa. Haddaad kalaamka Ilaahay xafidood, fasirtood, barato, waxaasaad ku helaysa adduunyada. Waxa ilmaha yar waa inaad diin ahaan ugu qancisaa tasmiim, oo aanu noqonin mid usha ka baqaya ee canaanta waalidka iyo mucallimka, sida cilmigaa maadiga iyo ingiriisida loo jeclaysiinayo. Marka tasmiimka iyo kitaabada, samciga iyo nudqiga iyo nadarka waxaa la yidhaha adawaatu taxfiid. Intaasi waa lagama maarmaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha runtii aynu baraarujin lahayn wakhtiga iyo ilaalintiisa.
Wakhtigu aad buu muhiim u yahay. Wakhtigu hadday tahay kaad wax baranaysa iyo kaad wax baraysaba, waa inuu agtaada wasni weyn ku leeyahy, miisaan weyn. Yaynaan la mid noqonin markaynu nahay dadka diinta Ilaahay ku howlan dadkan caadiga ah iyo mujtamaceenna gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii iyo maalintii ballamahoodu ayiin. Gelinka hore haynoo ahaata bay ku leeyihin, waa 6 saacadood. Gelinka dambe waa 6 saacadood. Duhurka haynoo ahaato, wakhtigu iyo lama yaqaano. Caawa haynoo ahaato, berrita haynoo ahaato. Saasaynu noqonnaa? Ma noqonayno. Waa in la yidhaahdaa meel heblaayo saacaddu markay intaa tahay waa in wakhtigaa qofkii la helaa. Shaygii la baranayey iyo shaygii la barayay labada waa inay dhacaan, laakiin ugu dhowaan ma soconayso. Sidaa daraaddeed ammaanada idin saaran waxaa ka mid a ammaanada wakhtiga ee ilaalinaysaan. Sanadkii intaa in la dhigo, bishii intaa la dhigo, maalintii intaa la dhigo, waalidka heshiiskaasaa wada gelaysaan. Haddii ardaygiisi uu baaqdo waad kula xisaabtamaysa, haddii adigoo aad ka baaqatana waa lagula xisaabtamaya cinda Allahi wa cinda annaas. Maalintii mise saacadood baan ardaygaaga waxu dhigaya? Intaasaan u dhigaya. Intii waa in lagaa helaa. Maanta hebel buu aabbihii dhintay, heblaayana odaygeedii baa xanuunsaday, haddiiba korree berritana waa fasax, saa dambena waa fasax, meel heblaayaa la soo eegayaa. Haadaa maa yamshi. Fasaxyadaa iyo mushkiladaha jira marka hore sii qor, wax alla waxaasoo dhamme ha sii qornaadaan. Macallinka waa in lagu muslaxaa fasaxa oo isagu aanu doondoonanin sidii ciyaalka fasaxa. Adigu waad ka duwan tahay ciyaalkiiyo murabbi baad adiga iyo waalidka adaa miisaan roon labada, adigaa laxa jeclo u haya. Marka wakhtiga deriska la bilaabaya iyo wakhtiga laga baxaya iyo wakhtiga la fasaxayo intuba ammaanaadkay ka mid yihiin. Ammaanada wakhtigu wax sahlan maaha. Marka taana waxaan ku talinayaa indibaadka xagga wakhtiga. Waa in ardaygu uu arkaa inaad tahay qof wakhtiga ilaalinaya xagga hore iyo xagga dambeba. Fasaxyada waa in la isla ogyahay, muddada la dhigayo waa in la isla ogyahay. Mukhaalafaadku mujtamacana waxay noqonayaan tusaale xun bay noqonayaan, nooc amaana darra ana weeye. Labadaa qodob marka la isku daro waxay ka mid yihiin ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Labadaa ammaano ee aan sheegay waa midina waa taa talaqiga, midina waa taa indibaadka xagga wakhtiga. Qodobka lixaadeen xusi lahaa waxa weeye shayga la yidhaahdo darbiga ama garaaca ardayda la garaaco ayaan xusi lahaa, ama taqbiixaba aan soo horraysiino. Darbiga ama garaacu hadduu bilaa sabab yahay ma wanaagsana. Sidoo kale caydu meesha kuma jirto iyadu. Inuu macallinku ardayda caayo ama aflagaada ay ka timaaddo maya. Macallimiinta iskuulka kuwooda liitaa dhaqankaa leh. Mid Masriyabaa wuxuu u dhigi jiray carruurtu, wax u dhigi jiray halkan wakhti hore oo ciyaalkiibaa yidhi wuu nacaayey. Markaasaa la muxuu idinku yidhi? Wuxuu nagu yidhi bay idhaaheen, mus jadduk walaa jaddu jaddik bal jadduka Soomaal alakbar ximaar. Awowgaa maaha buuhi, awowgaaga dhowna maaha, awowgaagii u sarreeyey ee Soomaaliga ahaabaa dameer ahaa buui, bal jadduka alakbar ximaar. Marka waxa cayda la yidhaahdo ilmuhu waanu kaa qabsanayaa, cadhana wuu ku raacayaa. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Faasiqnimadaa ma rabno iyo inay tusaale noqoto. Waaya, waxaa yimi aan qadiyadda garaaca. Horta marka hore culimada qaar ka midabaa waxay leeyihin iska dayntiisaa fiican in edbin looga dhigo wasaa'ilu tarbiya, in garaaca laga dhigo marka ilmaha la tarbiyeynayo waa laga fiican yahay. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo sheegay in garaaca wax lagu edbiyey haddana muu garaacin. Caaisha waxay leedahay addoonna muu garaacin, xaasna ma garaacin nebigu, ciyaalna muu garaacin, inuu jihaad ku jiro mooyaane. Marka hadduu wanaagsan yahay isagiyo ummadda u fasaxayba waanu samaynin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka iska dayntiisaa fiican bay leeyihin. Waxaan yaro dareerin lahaa malaha qaarkiinba waa akhriyeena shuruudaha ay u xidhaan fuqahada iyo culimadu tarbiyadu, shayga la yidhaahdo in wasiilo laga dhigto oo wax lagu tarbiyeeyo garaaca. Marka u horeeya ilmuhu waa inuu yahay bay yidhahaan 10 jir ka weyn yahay. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay wadribuuhum calayha licashr. Markii salaada oo kale hadduu 10 jir gaadho uunbaa ayaa garaaca laga dhigi karaa buu raaciyo, wax lagu dhufan karaa. Garaacaasi waa inuu 3 darbadood yahay bay yidhaha, 3 jeer waa inaanu ka badan. Waayo xadiiskii saxiixa baa nebigu wuxuu tilmaamay cuquubaadka, Bukhari iyo Muslim buu ku jira xadiidku, laa yujladu axadun fawqa cashrin ilaa fii xaddin min xuduud illaah. 10 jeer wax ka badan cid lama garaaci karo, cuquubo loogama dhigi karo ilaa xeer ciqaabeedkii kale ee dee xadidnaa mooyaane, waxaa tacsiiraadkii iyo edbinta. Marka tan carruurtuna waa inay 3 noqotaa bay leeyihin fuqahadu. Darbigii waa inuu noqdaa khayra mubarix, midaan dee dhaawac u geysanaynin jidhkiisa. Way dhacday Carruurta qaarkood in xafiiska shareecadabana loogu keeno aanu xaqnayba, dhaawacii soo gaadhay macallin baa ku quustay oo ku cadha burburay midkii yaraa, dabeetana nabar la xaqaabaabuu noqdayba oo odayaal isu soo raacaan oo loo xaqoo geel baaba laga xaqayba. Dee taasi arrin maaha, taasi waxay noqonaysaa duulimaad. Usha uu ku garaacayo waa inaanay ahayn bay leeyihin mid qoyan, oo usha qoyani dee way ka culays badantahay sooma hata kale, ul qalalan waa inay tahay bay leeyihin. Kutubta maraajicdeenna waad ka akhrii karaysaa. Maa baaluka hadduu waayir u qaado ka war, waayirkii Sacuudiga laydhka hadduu usoo goosto uu ku garaaco, dee taasina waa cadowtinimo. Shuruudaha waxaa ku jira inaanu cadhaysnayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi qaadigu yuu wax xukumin marka uu cadhaysan yahay. Isagiina waa qaadiyo, ardaydii buu kala xukumaya, qaadi u yahay. Marka isagoo cadhaysan, qofku markuu cadhaysan yahay waxaa iska macruufa wax walba uu ku xeel dheeraadaa. Marka isagoo cadhaysan inuu wax xidbiyo maaha. Aadaabta waxaa ku jira wejiga iyo mahaaligta inuu ka ilaaliyo, macnaha meesha khatarta, isha, maxaan ku dhaha, maskaxda, caloosha iyo wejiga waa inuu uga ilaaliyaa oo aanu wax kaga dhufanin. Aadaabta waxaa ka mid a meel kaliya inaanu kaga celcelinin. Haddaad tidhaa gacanta dhigoo 10 ulood aad gacanta ku dhufato waa kalad. Shuruudahay ku jirtaa inaad yaro kala duduwdo, inaad meel kaliya ku dhufan. Xataa kii la garaacaye sinaystay baaba loo kala duwaya, ilmo yaroo wax gafa iska daayo. Aadaabta waxaa ka mid a inuu mufaraq yahay. Waxa aad ku dhufanaysaa mar keliya waa inaanu ahayn. Waxaan leeyahay macnaha waa inaanu isdaba joogine. Kaa hore markaad ku yar dhufataad ka yar daynaysaa bay kuleeyihin, haddana waad meel kalead kaga dhufanaysaa, waad ka yara daynaysaa intuu xanuunku ka baayo. Xanuunka ha u biirin, innaga waxaynu ka duulaaba haba xanuunsado, maya u kala kaxee. Waxaa ka mid a shuruudaha inaanu intiqaam ahayn, lisaalixi laa lisaalixik, lisaalixi tacliim laa lisaalixik. Waa inaanad adigu ku danaysanayn, wuu idiiday iyo caynkanuu yeelay iyo arrimuhu caynkaa maaha, laakiin waa qadiyad la xidhiidha in lagu baraarujiyo waxbarashada, isaga dantiisa iyo danta qur-aanka waa inay tahy. Laakiin ilmihii oo lagaba yaabo inuu iska saxan yahay, haddii adiga wax idin dhex maray daraaddii ay tahy, taasi waa argoosi, taana lama ogola. Waxaa ka mid a inaanu gacanta kor u qaadin, macnaha ta'diib waa inuu yahay bay leeyihin, intiqaam aanu ahayn. Gacanta waa inaanu sidaa odhan, ee gacantiisu waa inay hoos u taallaa, oo dee marka diraaca aanu kor u qaadin way iska fududahay baa la leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay habboon tahay markuu ilmuhu Ilaahay xuso waa inaad ka daysaa. Mar hadduu Ilaahay kaa magan galay iska daa. Allah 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 bay yidhaa ciyaalku, soo maa? Allah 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 waa Allah Allahu waa ka ashahaatay, qof ashahaatay ha ku sii wadin. Aadaabta waxaa ka mid a inuu maraatib jiro, maraatib oo marka hore dee qur-aanku wuxuu leeyahay ruuxii dumarka ahayd ee xaaska ahayd marka ninkii aysa seegaan maxay ahayd? Marka hore waanadii, haddana hijradii iyo kayardurugii, marka saddexaad bay edbintu noqonaysa. Judhaba ha ku bilaabin ilmihii, waad yaro waaninaysaa, waad yaro wacdiyeysaa, waad dhiiri gelinaysaa, afkaad uga yara hanjabaysaa, indhahaad u giiraysaa, waxyaaba kala duduwan. Maraaxilkaasoo dhan marka ay waxba anfici waayaan ayaad usoo gudbaysaa tan edbinta iyo gacanta. Waxaa ka mid ah inuu yahay bay leeyihiin naajican aw naafican. Waa inaad og tahay ilmahan haddii aad edbisay inuu wax u tarayo. Soomaalida waxay dhahaan ilmihiisaan u garaacay inuu dhagax dixeed noqday bay dhahaan hooyooyinku, dhagax dixeed macnaha wuu qallafayo. Haddaad og tahay inuu halka u dambaysaba canaadka ka gaadhayo iska daa, ilaa meelaad usii dhaafta garaacii ma jiro, qaniini maysaan oo cuni mayside, waxa weeye halkii ugu dambaysay wey. Marka taa ha ku degdegin. Marka goorta aad garaaca isticmaalaysaa waa inuu wax anfacayo. Waxyaabaha la samaynaya waxaa ka mid a waa inaanad isu raacinin garaacii habaarkii. Laa tadcuu calaa anfusikum buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Muslim. Naftiina iyo ehelkiina iyo ubadkiina habaarina, habaarka waa laga ilaalinaya. Garaaca waa in cadaaladi ku jirtaa. Haddaad ka taajirka iyo ka sheekhu dhala iyo kuwa iska dayso oonad garaacinba, kuwa masaakiintu qawda ka saarto, dee taasina arrin maaha. Ilaa 15 qodob baan sheegay. Waa waxyaabaha aadaabta looga baahan yahay mucallinku haddii ay noqotoba garaac inuu xaggaa u gudbo. Marka jaa-is weeye, laakiin mustaxab ma aha, waana la iska dayn karaa sidaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wasiilooyin kalaa habboon in la maro. Aadaabta aan baraarujin lahaa waxaa ka mid ah, walaalayaal, marka aa tihiin dadkii qur-aanka ku howlanaa, culumtii diiniga ahaa waa inaa taqaanaan. Waayo qofka xaafidka ah waxaa iska macruufa salaadii baa la horumarinayaa oo la leeyahy na tuki hebelow, ya umu lqawma aqra'uhum likitaab illaahi tacaala. Nabigu wuxuu leeyay dadka meel isugu yimaadee waxaa tukinaya ayo qofka qur-aanka u yaqaana.
Marka haddii aad lagu horumarinayo oo qur'aankii daraaddii lagu horumariyey, dee fiqigii salaadda waa inaad taqaan. Salaaddii taxtaaju ilaa fiq, fiqigii bay u baahantay, axkaamtii bay u baahantay, wixii aad qaladda waa inaad saxdaa. Hablihiina hablihii bay tukinayaan iyo dumarkii, wiilashiina raggii bay tukinayaan. Marka waa inaad sii diyaar garowdaa haddii sahwi dhaco, haddii miday wax kharibo, waa inaadaan mujtamaca aad tukinaysa is eeginuun, laakiin waa inaad macno keeni kartaa. Sheekhow, maxaynu yaallaa intaasaa la khalday, sidaa iyo sidaa dhaha, khalad baa dhacay, intood istaagta waa inaad dadka tawjiihisaa. Way dhacday dadka qaarkoodoo xufaadda qaarkoodoo intay tukiyeen wax ka khaldameen, dadkiina wuxuu u sheegay garan waayey, dadkiina masaajkii isku qabsadeen oo buuqeen. Taa looma baahne, waa inuu qofku culumtii diiniga ahaa iyo fiqigii iyo tafsiirkii wax ka garanaya. Tafsiirkuna waa daruuri, si dhib yar baa maanta loo baran karaa. Adigoo halkan joogaa dee iska dhegaysanaysaa, gurigaaga jooga. Wuxuu ka faa'iido yahay qur'aankii xifdigiisii buu kaa caawinayaa, wuxuu kaa caawinayaa inaad qisooyin kala saari karto, wuxuu kaa caawinayaa fawaasil al aayaat noocyaday kala yihiin iyo siday ugu kala habboon inaad garan karto. Wuxuu kaa caawinayaa alwaqfu waalibtidaa, oo aan aad u arkay mucalimiintu hadda iyo rag badan oo qur'aanka dadka akhriya ee ku tukinaya, alwaqfu walibtidaa qalad badan baa ka jira. Dib ugu noqda, qofkiiba qur'aankiibu akhriyaya, wuxuu istaagayaa meelaan ku habboonayn, meelaan ku habboonayna wuu kasii bilaabaya. Awqaaftu waa daruuri, waxaanay ku xidhantahay macaani al aayaat, aayadda macnaheeda inuu garanayo. Meel kasta oo la istaagayo ku habboon, xagga hore iyo xagga dambe ayaanay isku xidhnayn, labada isku xidhanna lama kala jari karo. Jaarkii iyo majruurkii, sifadii iyo mawsuufkii, faacilkii iyo mafcuulkii, waxaasaad arkaysaa qofkii inuu kala jarayo, oo taasina waxay keenaysaa tafsiirkii baanu garanaynin. Marka culumta diiniga ee tafsiirka iyo fiqigu ay kow ka yihiin iyo siba caqiidada, intaa la yidhaahdo maqaasida, waa inuu qofkii aada u garanayo. Qodobka sideedaadan xusi lahaa waxa weeyaan laabudda min alxadar altanaafus almadmuum bal altanaafus almamduux. Tartan baa jira, tartanka midi waa mamduux oo wuu ogol yahay diinteennu, waanay dhiirisay, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun, in lagu tartamo arday qurux badan oo qiimo leh oo xufaad ah bimacna alkelima in la soo saaro, madarisadu dadka ay ku soo jiidato, ardayda uu soo saarayo mujtamaca dhexdiisa ka muuqanaya, xifdigooda iyo tajwiidkooda ka muuqanaya. Tanaafuska noocaas oo kale ah iyo waxbarashada waa kii mamduuxa ahaa, laakiin waxay iska ilaalinaysaa tanaafuska madmuumka ah ee aan shareecadu ogolayn, ee maslaxada adduunya ay ku jirto, ama maal lagu raadinayo ama dadka lagu kala jiidanayo. Macallinkan inay meeshii ku duusho, macallinkaa kale laga soo qabsado madrasadda, ama ardaydii ardayda laga soo kaxaysto, ama tartankii qur-aanka markay noqoto uu doono un isagu in magaciisu iyo magaca madarisadii soo baxo. Waa garanaysaa wixii shareecada ku xun waxaa la yidhaha waa tartan qalloocan ama eed leh, kaa looma baahna inaad ku tartantaan, laakiin tartanka nasiiha ah ee diinteennu ay dhiirisee wanaagsan kaasaa lagu tartamaya. Waxaan runtii taana u leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waa kii xusee lahaa laa xasada ilaa fi ithnayn. Markaa dee qof Ilaahay qur-aan uu siiyey ama cilmi uu siiyo ku camal falaya oo dadkii baraya, kaasoo kale waa lala tartami karaa, waa tartankii caafimaadka qabay. Laakiin kan kale dee nebigu markuu ka warramaya waxau uhi mal faqra akhshaa calaykum walaakin akhshaa calaykum an tubsata lakum addunya ilaa aakhirihi oo fatanaafastum fiiha kamaa tanaafasuu fiiha. Waa nooc adduunyo marka uu noqdaabuu madmuum noqonaya. Xasanulbasri baa waxa uu lahaa man naafasaka fii diinika fanaafishu waman naafasaka fi dunyaa fatrukha lahu. Qofka diinta kugula tartama adiguna la tartanoo ka dheeree, hadduu adduunyo kugula tartama iyadaba uga tag, taasaad igula tartantay gebigeedaba qaada dheh. Halkaasay marayeen. Qodobka saddexaadan xusi lahaa waxa weeye aragtida mucalimiintu iyo murabbiintu ay ka qabaan ubadka waa inaanay noqonin mid ajnebi, laakiin waa inay noqotaa mid ubadnimo. Arrintaa waa fahma, waa fahamtee sooma? Waa inay noqotaa mid aad ubadka aad waxu dhigaysa u dareensantay ubadkaagii, laakiin aanad u dareensanayn ubad ajinabi ha u dareemin. Waa laba aragtiyoodo kala duwan. Waxaan u leeyahay taa, nebigu wuxuu tilmaamay markaad dhimato yaa wax kuu taraya tol ku ah, waladun saalixun lahu aw cilmun yuntafacu bihi. Eeg hadda carruurtaadii way ku anfacaysaa intaad dhimatay kadib, maalkaagii markuu sadaqo jaariya uu ku anfacaya, yaa kale ku anfacaya tol ku ah? Cilmigii ciddii aad bartay, qur-aanka ciddii aad bartay waa carruurtaadii. Sida ilmahaagu uu kugu soo ducaynaya iyaguna kugu ducaynayan, cilmigii aad bartay intay dadka sii barayaan ajrigii wuu kuu soconayaa. Idan waa ubadkaagii.
Kii dhalay waxaaba laga yaabaa inaad adigu uga anfac badataba. Marka inta arday ee wanaagsan ee aad soo saartay waa ubadkaagii. Idan mar haddaad u aaminsan tahay, aanaad ajinabi u aaminsanayn, aad u aaminsan tahay ajinabi. Soomaalida waxay idhahdaan qofka dee iska yar durugsan bay idhahdaan. Waxaad ku dadaalaysaa wixii ubadkaaga aad kula dadaali lahayd. Macnaheedu waxa wey laxajeclo dheeraada ayaa kaa haynaysa ubadka. Taasina waan baraarujin lahaa. Waxaan walaalayaal qodobka 10aad aan xusi lahaa waxa weeye an takuuna, laabudda an takuuna xaafidan xaqan, waa inaad tahay qof xaafida. Berigii hore lama aqoonin mucallim aan xaafid ahayn. Hadda ma jiraa mucallim aan xaafid ahayn? Ma jiraa? Maxaa uga aamusteen dee? Ina dee mucallinkii uu noqdo maha, dee mucallinkii inuu noqdo maha mid caadiya, ma ogti? Mucallinku waa mid aan caadi ahayn oo dadka wax dheer. Barista keliya ma dheere, muxuu dheer yahay kale? Dee xifdiga soo maaha? Eeg horta sideedaba dadka qur-aanka aynu u dhigayno carruurtooda inoo keenaya, waalidiintu waxay aaminsan yihin nin kasta oo mucallim inuu xaafidiya. Sidaa ma tahay? Dadku waxay aaminsan yihin nin kasta oo mucallima ama inan kasta, hablihiina way maqlayaane, oo wax baraysa ama wax baraya, bara kasta oo qur'aanka dadka baraya inuu xaafid yahay bay aaminsan yihin. Sidaa dadkeenu ma aaminsan yihin? Haddaba sidii uu aaminsanaa qofkan ah heshiiska kala saxeexanayseen si aan ahayn haddaad tahay, dee waa yar sillanaan, soo maaha? Waa nooc sillanaana. Iminka haddii aad macallinka markuu ku waraysto waalidku wax kuweydiiya aad tidhaahda halkaa ma xafidsani, waxaa laga yaabaa inuu kudha oo maxaad u dhigaysaa hadda, maxaad ku dhaantaa sheekhow? Dee waxba kuma dhaanti inuu kuyaabaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay mucallimiintu qur'aanka dhigaya waa inaad si fiican u xafidsantihiin. Qur-aanku markuu qofku xafido maca tajwiid ee uu itqaaniyo ayuu noqon karaa mucallim. Haddii kale dhib badan baa ka qabsanaya. Hadday sirtaada fahmaan ciyaalkaad wax u dhigaysa iyo waalidku, meeshaa kala kac iyo kalsooni darra ka imanaysa. Ma jirtaa mise ma jirto? Marka taana inaga ilaaliya. Xikmad Soomaalidu berigii hore ay odhan jireen oo marar badan aan sheegay aan idinku celiyo. Waxay odhan jireen markay qur-aan ka warramayaan cidda dhigi karta iyo aalaadka wax lagu baranaya, aalaatu taxfiid bay isku dareen: waalidka, ardayga, mucallimka, agabka wax lagu baranayo. Markaasaa waxay dhahaan loox quuda, qalin farweyn, macallin qaariye, arday qaylo dheer, oday u quudhi og, habar qalqaalin og. Intaasaa qur-aan lagu bartaa. Waa wada qaaf, waa xikmad. Marar hore waan sheegay lakin waan ku celinaya, dadaan maqal baa laga yaaba inay jiraan. Waxay odhanayaa marka wax la baranayo inta loo baahan yahay bay yidhaah ee qur-aan lagu bartaa waxa weeye loox quuda. Macnihiisu waa maxay? Ragga waaweyn baa garanaya, odaygaas waa laga yaabaa inuu garanaya. Looxa quudkii muxuu yahay? Geedka quudka laydhaa looxa laga qoraa loox cad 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 buu ahaa oo aada u saafiya, iyo qalin far weyn. Qalinkii marka halkaa iminka qalin far weyn lagu qoro, meeshiina cadda, waxba qarsoomi maayaan. Iyo macallin qaariya. Qaariga Soomaalidu waxay u yaqaaneen xaafidka. Macallin qaariya xaafida, raggii noo dhigi jiray qur-aanka mar quru 10 u yeedhinaya, kaa wuu u yeedhinaya, ka ka dambeeyana wuu yeedhinaya, ka horeyna wuu yeedhinaya, ka xaggana wuu yeedhinaya. Mid waliba meeshiisa markuu marayaa unbuu kor u qaadayaa, dabeetana wuu sheegaya, kaana wuu sheegaya, kaana wuu sheegaya, kaana wuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa inay shan meelood oo kala duwan marayaan, shantuba isaga waa mutqin buu ku yahay. Macallin qaariya, arday qaylo dheer. Ardaygu waa inaanu qarsanaynin meeshuu qaldayo, waa inuu kor u qaadaya, maasuu isagana ka toosinaya, kaana uu ka toosinaya. Arday qaylo dheer iyo oday u quuri og bay dhahan. Busaaraddu waa musiibo, haddii gacan xuma timaado waa dhib. Odayguna waa inuu macallinka u quurayaa arbacada iyo khamiista iyo bisha iyo qaalinta iyo waxoo dhan, waa inu isdaba socdaa oo ardayga aanu ka lexe jeclaynaynin wuxuu ku bixinayo, ku maalgelinayo qur-aanka Ilaahay. Habart qalqaalin og bay dhahan. Subaxdii waa inay laxooxda goor hore u dubtaa, shaaha u garisaa, alaabta u sallacdaa. Ilmihii waa inuu salaada subaxba bannaanka taagan yahay. Salaada subax ka hor baa qur-aanka la bilaabi jiray, subciskiisa iyo casharadii laga baxayay. Intaasaa qur-aan lagu bartaa: loox quuda, qalin farweyn, macallin qaariye, arday qaylo dheer, oday u quuri og, habar qalqaalin og. Intaasaa qur-aan lagu bartaa. Marka waxaan uga jeedaa oo ii geeya halkaa, bal inta kalena waa halkeedee, macallinku waa inuu qaariya. Marka qadiyadda inaga ilaaliya. Bal kitaabka iidhi baan kaaga eege markuu cashar ka soo baxaya ardayga. Marka si fiican waa inaa u xafidaan. Rasuulkuna wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: almaahiru fi lqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Markaa dee ha noqnoqonin alladii, ha noqonin alladii yutactic fi lqur'aan, laakin laabudda an takuuna maahiran si aad mahara u soo saarto.
Waxaa 11aadaan xusi lahaa alitqaan fi hada atacliim aw ataxfiid. Waa inuu itqaan jiraa. Itqaanku waxa weye ardaydaad soo saarayso wixii lagu ballamay waa in laga helaa, wixii lagu ballamay waa in laga helaa. Ardaydan waxaa kala duwan qur-aankaan u dhigaya iyo waan xafidsiinaya, ma kala duwan yihin? Qur-aankaan barayaa iyo waan xafidsiinaya way kala duwan yihin. Qur-aankaan barayaa waxa weye lafdigiisana waa inuu akhriyi karo, waana inuu tajwiidin karo, kitaabkana waa inuu ka akhriyi karo. Kaas waxaa la yidhahdaa baridda. Taxfiidkuna waa wax ka dheeraadoo can dahri algheyb, waa inuu dusha ka akhriyi karaa. Soo labadaasi ma kala jiraan. Waalidka waa in isku og tihiin ilmahaaga ma qur-aankaa lagu barayaa lafdiga mise waa lagu xafidsiinaya? Laba howloodoo kala duwan weeye. Waxaa laga yaabaa in lafdiga laga baraa, in lafdiga qur-aanka la baraayo kitaabka laga baraa waxay qaadan kartaa hadduu qur-aanka keligii dhiganayo sanad ama sanad iyo badh. In la xafidsiiyaana waxay qaadan kartaa hadduu qur-aanka keligii baranayo oo cilmigii maadigaha aanu baranaynin 2 ilaa 3 sannadood. Soo maaha? Dee shaygii aad sanad ku baraysay iyo shaygaad 3 sano ku baraysay isku si uma qaabili kartid. Miyuu isku mid noqonayaa? Isku mid noqon maya, way kala duwan yihin. Marka arrintaa waxaan leeyahay qalad baa ka jira. Ardaydii oo la moodayo in taxfiid loo dhigayo ayaa waxaa loo dhigayaa qiraa'a, macnaha in ilmihii lafdigii inuu garanayo. Taana waxaa keenaya isfaham darro ka dhaxaysa mucalimiinta iyo waalidiinta ama bulshada. Marka waxaan leeyahay dib aynu ugu noqono. Waan arkayaa in culasidi haysto oo dhib baa idinka haysta cilmigii maadigaha. Ardayga halkan uu gelinkii hore iskuul ku dhiganayaa, duhurkiina qur-aankii baa loo dhigayaa, madarisadii ama macadkii looga dhigayaa, casarkiina mid bareefad la yidhahbaa dabada laga eraya, weliba markay roonroonaadaan. Marka qur-aankii wuxuu dhex galay un maadi hore iyo maadi dambe ayuu dhex galay. 2 saacadood ama saacad iyo badh duhurkiibaa qur-aankii loo dhigaya, xifdina waa laga doonaya. Waalidkuna had iyo jeer markaanu shaygan garanayn, aqoon aanu u lahayn, wuxuu ka odhanayaa si islaantii tiri buu noqonayaa: gelinka horena awalka udhig, gelinka dambena aakhirka. Ilmahan qur-aan baan kugu keenee, gelinka hore gebigiisaba 15-ka jis bar, gelinka dambena aakhirka, 30-kaba maalin keliya igu bar. Lisaata ma taqaano qur-aanka. Marka dhibka ku haystaa waxa wey isagoo saacad iyo barh ku siiye duhur iyo casar u dhexeeyo inta ugu liidatee dad wax loo dhiga ah, ayaa haddana wuxuu ku leeyahay 3 sano 4 sano marka uu maraya ilmihii, muxuu u dhammayn waayey adeer ilmihii? Weligaa miyaa is hor fadhiyaysaanuun? Waxaa la ii sheegay inaanu suurad heblaayo jus hebelba dhaafine. Waa isku xiiqaysaa. Marka macno keena, anigu markaa macnaan hayaa. Caawa caqli keen bay yidhaa, caqli keen. Laabudda min asaraaxa, waa in warka la caddeeyaa. Waalidiinta waa in loo sheegaa, si fiican loogu bandhigaa, la yidhaahdaa: ma waxaad doonaysaa qur-aankii higaadda iyo lafdiga qur-aanka sida loo akhriya in lagu baro? Haa, waxaan ku barayaa gelinka dambaan u dhigayaa, laga bilaabo 2da ilamaa 5ta galabnimaan u dhigayaa. Waxaanan ku bari karayaa sanad iyo badh, 6 bilood higaadu baranayaa iyo farta sida loo qoro, sanadkaana qur-aanka lafdigiisa ayaan ku baraya, kitaabku ka akhriyi karaya, si tajwiid lana u akhriyaya. Saasaa inoo ballanaa. Waaya, ma anuma doonayo, waa in la xafidsiiyaa buu ku yidhi. Intee doonaysaa in la xafidsiiyo? Ma 10 jis baan kuu xafidsiiyaa, ma 15 baan xafidsiiyaa, mise 30-ka? Marka hadduu 10 sheego wakti gaaraad qabsanaysaa. Hadduu 20 idhaha la i xafidsiiyo waa wakti gaara. Hadduu idhaahdo 30-kaa la xafidsiinaya, waxaad leedahay waxaan u baahanahay 3 sannadood iyo labada gelinba inaan u dhigo. Haddii aanad taa kari karayn, iska kaxaysa ilmahaaga. Qur-aan ma xafidaye eh, annaha ay xijin, anna been kuu sheegi kari maayo, magaalayso ayaad leedahay. Markaa iyo inaan isku daalin, 3 sannadood oo labada gelinba uu dhigto ayaan intaan higaadda ku barayaana ay noqonaysaa, ilmahana ku xafidsiin karaya. Waa ilmaha weliba fahmadiisu iska yara adag tahay, kale waaba laga yaabaa inuu horeeyo. Haddii taa la waayo, been baad sheegaysaa mucallinow, been baad sheegaysaa. Beentaasina ammaana darre iyo qalad bay kugu noqonaysaa inaad tidhaahdo muddo koobanna waan ku baraya, waanaan xafidsiinayaa, maadigiisana wuu iska dhiganayaa. Taasi soomay fashilmin? Way fashilantay taas, ismay qabanin. Ilmihii wuu dawaqsanyayo, maadigii lagu akhriyay baa kasii guuxaya, gelinkii hore o dhan lagu akhriyayay iyo laylisyadii loo diray. Markii gelinkii dambe uu kuu yimina isagoo tacbaansan buu kuu yimi. Haddii la doono bareefadna waa loo kaxaynaya, wax xifdi ma jirayo. Marka taa dib baynugu noqonaynaa. Haddii ay matal suuragal tahayba, ilmihii haddii qur-aanka si fiican kitaabkii looga baro, uu noqdo qof mujawida, 10 jisna la xafidsiiye ama 10 hoose iyo 5 sare, 5 sarena axkaamta ku badan ilaa suurat lmaa'ida ama suurat nisaa, oo 15-kaa la xafidsiiyo, Inta dhexana kitaabka uu ka akhriya iyana waa macquul. Laakiin wax la isku ogyaho ilmahan loogu talagalaa waa inuu jiro. Ilmo la leeyahay waa xaafido kitaabkun dirqi ku akhriyi karaya, sooma badna? Sooma badna dee? De way badantay. Marka iyaynaan isku xiiqin, macallinkana yaan la tuhmin, ardaygiina waxaan maaragtay jirin yaan lagu sheegin. Taasina runtii taasaan odhan lahaa oo markaa maraaxilkaa in la mariyo ayaan xusi lahaa. Marka waxaa inoo hadhay uun 13 daqiiqo oo su'aalo ah. Anigu nasaa'ixa iyo tawjiihaadka iyo mulaaxadaadka aniga iyo mujtamaca intii aan wax ka maqlayba, haddaa xufaadda tiin aanu idinku aragnay waa intaa. Warka miyaynu isu caddaynaa mise waynu isu yar aamusnaa? Warka in la isu caddeeyaa muhiima, ila waynu meel gaaraynu imika wada joognaaye, inkastoo kabaradina jirto oo iyana sii yara baahinayso. Almuhim wuxuunaynu uga jeednaa uun innaga iyo mujtamaceennu sidee baynu u kala faa'iidaysan karnaa waxyigan Ilaahay qiimaha badan, waxyiguna sidii ugu habboonayd loo baran lahaa, ammaanadana sidii ugu habboonayd loo gudan lahaa, kitaabka Ilaahayna dadku ay ku jeclaan lahaayeen, isaguna uu ku faafi lahaa ee ubadku ku baran lahaa, taasoo biduuni irhaaq, aan kalif lahayn, kalif lahayn. Bakistan tajribaa jirta, Bakistan aan kusoo arkay tajribadaas. Waxa weye ilmuhu markuu 5 sannadood iskuulka ku jiro ee higaadda iyo fartii Qur-aankana dabcan la baray, macnaha fartii Carabiga iyo higaadiina la baray, 5 sano iskuulka uu marayo ayaa la xidhayaa iskuulka, isagoo laga yaaba inuu marayo camo meelaha ama Tabaarak meelaha suura jus tabaarigu marayo, waa loo xidhayaa iskuulka. 2 sannadood baa la gelinayaa meel boarding ah oo xidhan oo Qur-aanka uu ku baranayo. Labadaas sannadood 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo, 12-kaa saacadood Qur-aanku akhriyaya, nusa saacu seexanaya duhurkii bas. 2 sannadood buu kusoo xafidaya. Markaa 29kii jus hadhay 2 sannadood buu kusoo xafidaya, isagoo mutqin ah oo si fiican u subcin karaya oo mujawida ayuu dugsigii imanayaa. Sanadka toddobaad bay dowladdu ogoshay inuu bilaabo, haddaanay imika bedelin. Berigii hore saas ahayd. Diyaa Xaq ninkii la odhan jiray baa jideeyey, qaa'idka ha wanaagsanaa. Sanadka toddobaad baa la leeyahay iskuulkiina halkii kasii wad. Macnaha sanadkii lixaad iyo maxaanku idhahdaa labadii sane ee dhaafay waa loo ogol yahay. Waxaa laga yaabaa in intan fasaxa un la yar diyaariyo oo loogu soo yaro celiyo intii dhaaftay, ijmaal loogu sameeyo, oo ardaygii xaafidkaa si fiican buu la qabsanayaa. Labadii sane ee dhaafay wuu shubayaa, dugsigii dhexaalkiisiibuu ka wadaya. Labadii baa la isu waafajiyey. Marka in macna un la keenaabaa muhiimaho, sidan jacburkan aanay ku soconaya yacyacoodkan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.